Beerka lagaga fadhiistay markii lii gudaayay, labada gacmood kuwa ay jabiyey, gadaal beerka igaga fadhiisteen, madaxa kuwa ay qabtay, adugu 10 naagood baa ay qabtay.
Gudniinka gabdhaha oo ahaa mid dhibaatooyin badan u geystay haweenka Soomaaliyeed wakhtiyadii hore, kaasoo u dhaawici jiray gabdhaha maskaxiyan iyo jismiyan labadaba, waxa uu saameyn weyn ku yeeshay badqabka caafimaad ee gabdhaha. Gudniinka waxa uu salka ku hayay dhaqan bulsho oo in badan loo arkayay inay lagama maarmaan u tahay guurka, aqbalaada bulshada iyo sharafta qoyska. Muddooyinkan dambe waxaa isbedel ku yimi caadadaas ay muddo badan kusoo dhaqmayeen bulshada Soomaaliyeed. Wacyigelinta la xiriirta khatarta gabdhaha uga imaan karta gudniinkan oo sarreysa ayaa saameyn weyn ku yeelatay isbedelka ku yimi qaabkii loo gudi jiray gabdhaha. Haddaba qaar ka mid a haweenka oo saameynta weyn ku yeeshay gudniinkan ayaa iiga sheekeeyey dhibaatada ay kala kulmeen, iyagoo ii sheegay in khatar badan uu u horseeday noloshooda.
Waxaa laygu sameeyey, anigu dadkii waxaan ahay irbadda iyo qodaxda iyo lagu tolaayey. Heer waxaan gaaray dun iyo irbad inta laga qaatay, irbadda dharka lagu tolo laygu toltolo, oo haddana maxay haytay inta maxay haytay aan socday oo socod sameeyey iga furfurantay, haddana qodax laygu duray, qodax laygu jijabiyey. Marka maxay haytay dhibaato badan baan kasoo maray, xanuun badan baan kasoo arkay. Dhalmada xitaa way dhibtay, waa dhigbax baa maxay haytay ku sigtay, waan maxay haytay adigu dhibaatooyin badan buu maxay haytay aan kala kulmay gudniinka fircooniga ah. Waxaan ku leeyahay aniga aad arkayso dhalmada heer waxaan ku gaaray kor iyo hoos lay kala jeexo oon dhiig baxo oo isku go'i gaaro, oo maxay haytay baadiye ahayd meesha, tuulay ahayd, oo dhakhaatiir aan lahayn, oo umulso baadiye ay tahay, waan ku silcay. Haruur baan maxay haytay nala saari jiray, haruur goobta inta nala keeno bo maxay haytay hooyooyinka nagu faani jireen: gabadheeda anigu saasay u tolan tahay, gabadheeda maxay haytay waa bakro.
Jarjarka gabdhaha, gudniinka gabdhaha jarjarka ee loo geystay dhibaato badan baan iga soo martay. Beerka lagaga fadhiistay markii lii gudaayay, labada gacmood kuwa ay jabiyey, gadaal beerka igaga fadhiisteen, madaxa kuwa ay qabtay, adugu 10 naagood baa ay qabtay. Qodax bay iyo malmal waxaa la dhahay, qodax bay igu turqeen, afar saddex qodaxooda, malmal way igu shubeen, ukunna way igu shubeen. Dhib badan baa naloo geystay. Hadda haddaan markaanu aan caada hello oo kale, keliyaha baana xanuuna, wareegana xanuuna. Markaan dhalayno dhiigbax iyo ilmihii oo kugu adkaada fooshiisii baan kala kulannaa, caabuq, infection iyo xanuun badan baanu kala kulannaa. Waan dhalitaanka baa nagu adkaanaya, waa laisku go'ayaa, waan isku dhiigbaxaan. Saddex koor baan dhiigbaxay haddaan waan dhiman gaadhay oon falish noqonayba, ninba oo kale ama nahay, waxaan dareemayna ma jirto, waan iska soconnaa. Ragga xitaa dhib baan isku qabnaa.
Dhibkii nala mariyo, totolmadii, neerfi iyo silci waa wax hadda lugaha aan u baktiisannahay. Cunug yaroo iga orday ma soo qabsan kara. Intaana waa cududi lii cududay oo tolitaanka lii tolay waa hadda xididay iyo wada kacsan yihiin. Marka dhibaato badan ba annaga waxaa ka soo mar.
Haweenkan ayaa sidoo kale aaminsan in ay fursad haystaan jiilasha haatan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in caruurta ay dhaleen ay ka badbaadin doonaan khatarta gudniinkan.
Gabdhihii dambe annaga aan dhalnay mise ayeeyooyinka aan u nahay raaxay ku nool yihiin. Waa gabar buush lagu aroosayo, buushkina ka dusayna. Anaga guryaha mudullaha baan ka dusayna oon dhoobada ka daadinayn.
Kuwii aan dhalay baan go-aan waxaan gaaray inaan sideydii oo kale aan u imtixaamin oon u tolin oon ka dhigo sunno, sunno oo maxay ahayd fooda hore keliya maxay ahayd saa looga qadhuufanayo sida diinta ay sheegaysa, irbad loogu mudaayo. Dhibtaasna mar dambe anigu ubad aan dhalay maxay u geysan maayo, haddana uma geysan.
Waxa weeyaan haddana gabdhahana waan dhalay, go-aan waxaan ku gaaray anaga dhibkii soo maray inaana marinin gabdhahayga. Go-aan waxaan ku gaaray inaan dhiijiyo amaan iska daayo, ay fresh noqdaan, caafimaad ay qabaan, oona wax jarjara ku samayn, oona jirkooda ku ciyaaran, aakharana dembi iga sugan tahay, diinta Islaam ku jirin oo jaahilnimo ay ahayd.
Bahda caafimaadka oo wacyigelinta samaysay ayaa sheegtay in ay haatan meesha ka baxday khatarta ay la kulanto hooyada xilliga dhalmada, oo ay ka mid tahay in la jeexjeexo ama ay dhiig baxdo, kuwaasoo mararka qaar sababi kara in hooyada ay dhimato.
Gabadha waxaa laga yaabaa dhalmada markay tahay inay gabadhii dhalmadii ay meel ilmihii soo marayaan lahayn, inaa adigiiba gariir kugu yimaado, meelaa ka jeexdi inaa weydi, inuu ilmihii gabadhii ayadoo intaad aad meelaha raraa inuu ilmihii goosto.
Gabadhi khatar ku aheyd oo isku go'do, gabadhi khatar ku tahay baadiyaha, gabadhii oo isku go'do oo rafaadsan oo silicsan baa la keenayaa. Meelaha umulisa dhaqmeedka waa aragtay, malaha xirfad ay ku dhaliyaan xataa malaha. Gabadhii oo isku go'day ama isku dhimatay baa dhici karta. Marka haddeer waa laga ilbaxay wixii. Waxa weye hadda sunnaa la yidhi, shareecada Islaamka waxay sheegaysaa sunna. Gudniinka jarjarka waa xaaraan. Haddeer baraarujin badan bay Seef iyo Tadaamo bixiyeen, meel kasta miyiyo magaalo waa laga bixiyey. Annagana wacdigelintaa waynu soo gaadheen, waa wacdigelinaa.
Ragga Soomaaliyeed oo door weyn iyagu ku lahaa gudniinka gabdhaha ayaa haatan sheegaya in laga daayo gebi ahaanba gudniinkan gabdhaha.
Waagii hore waxaa jirtay dumarka unbaa go-aansan jiray inay gabadhooda ay tolaan, ay wax ku sameeyaan. Hadda laakiinse waxaa timid in lala tashto aabbayaashii ama waalidiintii ay dhaleen gabdhaha. Kadibna waxaa lasla gartay sida ugu fiican inay tahay in gabadha la suneeyo un aan la toltolin. Markaasi waxaan anagu aad iyo aad u danaynaynaa generation dambe in ay noqdaan kuwo aana gudnayn, siduu Ilaahay ugu talagalay ay Qur-aanka sheegtay ay noqdaan oo ah sunni. Marka anu waxaan jeclaan lahaa, maadaamaan ahay rag aan ka socdo, in gabdhaha loo daayo sidoodii.
Haddaba diinta Islaamku maxay ka qabtaa gudniinka gabdhaha? Macalin Yaasiin ayaa inoo sharaxaya.
In la jarjaro oo loo xasimo fircoonigaas la sameeyo, aayadin laguma heeyo, xadiisna laguma heeyo, insha Allah. Laakiin shareecada waxay banaysay keliya in la suneeyo dumarka, laakiin in la isha maxaa la dhiijin in laga sameeyo. Dhiijinta waxa weeyaan irbid in loo qaato meesha madowda in la dilaaciyo oo la suneeyo. Ama laakiin in la jarjaro waxa weeyaan waa tacadi, waa dhibaato oo Ilaahay subxaana wa taala raallin kuma ahaan. Ama laakiin markii loo laabto ragga xaggeeda, taas mid waajib weeyaan oo Ilaahay subxaana wa taala uu tilmaamay: "Uma awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibraahim." Nabilah Ibraahim calayhi salaam wuxuu isguday asoo 80 jir buu isguday. Taa xagga ragga waa waajib, laakiin dumarka xaggooda waa sun weeyaan.
Waxbarashada gabdhaha oo siyaaday iyo fahanka bulshada ee habgudniinkan ayaa iyana kaalin weyn ka qaadatay in isbeddel ku yimaado gudniinkan. Deeqaladan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ma og tahay, macmil, in bangiga?